Iyadoo shalay gelinkii dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhawaaqay xilka ra'iisul wasaaraha cusub, islamarkaana loo magacaabay Cabduqaadir Maxamed Kaamil ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo bedeli doona ra'iisul wasaarihii dalka Dileyta Maxamed Dileyta, ayaa maantay xaflad ballaaran oo lagu qabtay xarunta wasiirada ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa isku shaandhayn lagu sameeyey qaar ka mida wasiiradaasi, isagoo ra'iisul wasaaraha cusubna soo magacaabay wasiirro cusub, halka wasiirro kalena xilalkoodii laga wareejiyey, halka loo wareejiyey xilal kale. Waxaana ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha Xasan Dharaar Rufane oo loo wareejiyey xilka wasiirka difaaca ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale la bedelay wasiirkii wasaaradda warfaafinta Cabdi Xuseen Axmed, isagoo lagu wareejiyey wasaaradda shaqadii shaqaalaha, halka wasiirkii hore ee wasaaradda shaqadii shaqaalahana lagu wareejiyey wasaaradda warfaafinta ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Isku shaandhayntan iyo kala wareejinta xilalkan ayaa qaar ka mida wasiirada waxa ay ku waayeen xilalkoodii, gaar ahaan wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Xaamud Cabdi Suldaan oo xilkiisii loo magacaabay Aadan Maxamed Aadan, Aadan Bololo. Waxaana kala wareejinta xilalkani uu ku sheegay ra'iisul wasaaraha cusub inay wax ka bedeli doonto hanaanka horumarineed ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Mikael Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.